Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiir, aad baan idin salaamaya, aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin, insha Allah. Casharka maanta cashar vocabulary waaye, xoogaa little bit intermediate oo kale weeya, insha Allah. Dhib malaha, laakiin anaa kuu macnayna, insha Allah, ma aad ku dhibtoonaysa haddii la yiraahdo. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Waan idin salaamayaa. Commentiga, maasha Allah, thank you so much. Casharka rankiga number one gay, guys, insha Allah. So dadka, maasha Allah, say u helaan aad iyo idinkoo aad u mahadsan, insha Allah. Marka halkan vocabulary diska waxaa la dhahaa augmentation. Augmentation is an increase or an action making something bigger. Augmentation, this waxaa la dhahaa augmentation. Augmentation, an increase or an action making something bigger. Reduction. Reduction means an action of something, an action of making something smaller. An action of making something smaller. Kan waxa way insecurity. Insecurity with lack of confidence. Lack of confidence. Tummy. Tummy is stomach. Stomach or the area around the stomach. The area around the stomach or the area around the stomach. Asset. Asset waxaa la a quality or thing or can be things that is valuable or useful to somebody. Asset is quality or thing or things that's valuable or useful to somebody. To distract. To distract is to take somebody's attention away from what they were trying to do. To distract is to take somebody's attention away from what they were do, what they're trying to do. All right, what does this mean? Inshallah, erayadan augmentation. Augmentation waxa an increase. Augmentation waxa wax markaad weyneynayso. You make bigger. Size uu yahay ayaad ka weyneynaysaa, ama waad ballaarinaysaa, ama waad cayilinaysaa, si walba aad yeesho, ma aragtaa. Augmentation alla. An augmentation waa an increase, macnaa waad zaa'idinaysaa, or ama an action making aad ka suubinaysid something wax bigger. Daamid waxbaad weyneynaysaa, cabirka intuu yahay ayaad ka weynaysaa. You make something bigger, something bigger. Reduction means waxbaad yaraynaysaa. Reduction means waad yaraynaysaa. An action of making aad suubinaysid something smaller, wax aad yaraynaysid, something smaller, wixii baad yaraynaysaa. Insecurity waa lack of confidence. Insecurity waa qofaan isku kalsoonayn, isku filnayn, ma aragta, dadka aanan confident lahayn, aan kalsoonida lahayn weeyaan, waa kalsooni daro. Insecurity waa kalsooni la'aan. Lack of confidence waa kalsooni daro ama kalsooni la'aan, intaba waa Af Soomaali, waa isku mid, insha Allah. Tummy, stomach oo caloosha areadeeda koola tummy. Ciyaalka badanaa ereygan tummy isticmaala. Tummy, my tummy hurts min caloosha bay xanuunaysaa. Caruurta yar hadalkood my stomach marna ba dhaha my tummy, my tummy hurts. Ilmaha yaryar saasay u dhahaan tummy. Tummy waa stomach, waa caloosha iyo caloosha areadeeda, insha Allah. Stomach waa caloosha or the area, areada around, u dhow the stomach, caloosha, waa caloosha iyo caloosha areadeeda. Asset. Asset waxaa la a quality or thing that is valuable or useful to somebody. Waa quality, wax qiimo leh, or thing ama shay that is a valuable oo qiimo leh, or ama useful oo qofka u useful, macnaha wax uu qofka oo wax ku isticmaali karo oo muhiim ah. Useful wax weyn muhiim u noqoya to somebody, qof bini aadan. Asset wuxuu noqon karaa gaarigaaga, wuxuu noqon karaa dahab meel ku yaala, wuxuu noqon karaa lacag aa haystid, wuxuu noqon karaa guri aad leedahay. Laakiin guryaha la leeyahay, dadku leeyihiin, oo lacagta oo lacag kaa rabo oo aad maanta wax gelinaysa, ama gaari mar walba jabaayo oo aad haleynaysa, kaas liability allah is not asset. Laakiin asset waxaa la wax meel ku yaala oo adiga faa'iida ku ah ayaa la dhahaa, oo aanan kaaga baahnayn inaad wax maanta geliso, oo waxa markaad wax gelinaysa called liability. Laakiin asset waa waxaad adiga leedahay oo aad wax ka faa'iidaysid oo beri wax kuu taraya. That's called asset. To distract. To distract waa to take somebody's attention away from what they are trying to do.
Waxa way to distract waa qof wax markuu suubinayo, wixii uu suubinayo aad ka mashquulisay, ma arta, distraction aad kaga suubisay. Qofkii wixii uu ku jira ayaad ka mashquulisay, waad ka soo jeedinaysaa, waad ka mashquul. That's called to distract. Qofkii baad mashquulinaysaa. Good. Waxaa distraction ku fiican qofka markuu murugaysan yahay oo kale, waxa murugada ku hay inaad distraction kaga suubiso, aad ka leexiso, aad meel kale u jeediso, waad good. Laakiin qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya haddaad distraction ku suubiso, dee qof fiican ma ahayd markaas. So distractionka haddaad suubinayso wuxuu noqdo something good, la qof dhibaataysan oo kale, murugo hayso kale, distraction inaad ka mashquuliso murugadaasi, taas wax fiican. So distract waa qofka waxaad wixii markaa ku jiray aad ka mashquulisid ayaa distraction la dhahaa. Insha Allah, insha Allah, cashirka waa mar baa noo soo akhrin haddii la yiraahdo. Cashirku yaryahay maanta. Augmentation, an increase or an action making something bigger. Reduction, reduction, augmentation, reduction, an action. Labadan opposite bay isku yihiin. Kan waxa weeye waad weyneynaysaa, kanna waad yaraynaysaa. Ku kala xaso augmentation, reduction, opposite, way iska soo horjeedaan, way iska soo horjeedaan. An action of making something smaller. Insecurity waa lack of confidence, waa qof aan isku kalsoonayn. Tummy is stomach, caloosha, stomach or the area around the stomach. Asset is quality or things that is valuable or useful to somebody. To distract, to take somebody's attention away from what they are trying to do. Sorry guys, inaan tartiib idinkugu aqriya insha Allah. Augmentation, augmentation, an increase, an increase or an action making something bigger, an action making something bigger. Reduction, reduction, an action of making something smaller. Insecurity, lack of confidence, lack of confidence. Tummy, stomach or the area around the stomach. Asset, asset, a quality or thing that is valuable or useful to somebody. To distract, to take somebody's attention away from what they are trying to do. Walaalahay, intaas baa idinku ekeenaya. I hope Ilaaha idin fududay. Khayr baa idin rajeynaya iyo caafimaad iyo farxad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.